Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray degmada Balcad ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta iyo dhaqaalaha isla degmada Balcad. Sida warkan kusoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xasan.
Iskuul dugsi hoose, dhexe iyo sare ah, isbitaal caafimaad iyo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ka mid a mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Balcad ayaa waxaa maanta xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabada lagu daafuriyey mashaariicda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan laga hirgeliyey degmada iyo weli baahiyaha ka jira.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa, cafwan, raalli ahaada, waa ka tegey. Waxaan rabaa inaan halkaan ka xuso hay-adihii suurtogeliyey inaan maanta isu nimaado oo ku mashxaradna degmada Balcad, ay ugu horeyso hay-adda IOM iyo Qatar Charity iyo Islamic Relief, oo mashaariicdooda degmada maanta xiriirjarkeeda la taagan yahay. Ka raalli noqdaano, uma hilmaamin, laakiin farxaddaa naga badatay, maxaa yeelay maanta waxay nagu tahay maalin qaali ah, mudan in la xuso, mudan in taariikhda ay gasho. Waxaan rabaa inaan si gooni u salaamo taliyaha ciidamada badda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Maxamed Maxamuud Ismaan Xaadoole. Waxaan rabaa dhammaan bulshada reer Balcad iyo madaxda inaan ku salaamo salaamta Islaamka mar labaad: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan hadalka aanan sii badin, maadaama ay maanta joogaan madax sare oo nooga socoto dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkeena Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ay og yihiin reer Balcad taariikhda uu ku leeyahay geyga Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Balcadba, taariikhda uu ku leeyahay ay og yihiin. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, anigoo ka wakiil ah bulshada reer Balcad oo isku duuban, inaa idhaahdo: madaxweyne, adigay wafdigaada ku soo dhawow degmada Balcad. Waxaan rabaa inaan bulshada idhaahdo, ma ku dhihi karaa hadalkiina? Ma ku dhihi karaa? Mudan madaxweyne, soo dhawaaw. Golaha wasiiradii baarlamaankana ku soo dhowaada degmadii Balcad oo ahayd furihii Hirshabeelle intaan aaminsannahay, maxaa yeele waxay xiriirisaa caasimadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa halbowlaha Hirshabeelle, waa halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan u mahadcelinaynaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta nala jooga iyo guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka, maxaa yeelay haddaysan ayaga ogolaan lahayn mashaariicda ma noo hirgeli lahayn.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana u dhabar adeegay in mashaariicdan ay ka hergashay degmada, ayaa sidoo kale ka hadlay.
Waxaan rabaa, laba walaalo ah oo isla dhashay ayaa midna naftiisa waxba laga weydiin, midna da midna adduunyadoo dhan ayaa wax laga weydiiyaa. Waxa yeelayna inay tahay aqoona aaminsana. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, ummaddan Balcad waa dad dowlad jecel, waa dad horumarka hiigsada. Waxaan rabaa inaan maanta idhaahdo, waxaad haysatiin sharaf, waxaad haysatiin aqoon, waxaad mutacalim u tihiin da'yartiinaan soo baxayso mustaqbalkii birri. Dal dumay, dalka hadduu dumo, waxa laga saxaa waa aqoonta iyo darajada ku timaada waa jaamacadaha iyo iskoolaadka. Haddaysan ummaddu cilmi lahayn, meelna ma gaarayso. Waxaa muhiim ah ummaddu cilmiga in laga dhiso. Waxaan rabaa inaan hadalkayga maanta farxaddaa iga badatay, haddii aan haysanno iskool caalami ah oo maanta Qatar Charity ee inta ka hirgelisay, oo aan weli mashruuca 90-kii ilaa iyo 2019, 2019 aan joogno, weli Balcad kama hirgelin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabad, waxaana ay u mahadceliyeen hay-adihii hirgeliyey mashaariicdan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adihii gacanta ka geystay arrimahaas oo baahidii ka soo jawaabay jirtay iyo intii ayagu jeebkooda gacanta geliyeen ee arrintan ma aragtay qabta. Ayaga dhammaantoodna waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo, mudane madaxweyne, hortaada. Waxaad og tahay cisbitaalkan xaaladihiisu sida ay ahaan iyo meesha ay soo mareen. Waa tii hore aad u dhagax dhigteen adiga iyo madaxweynaha. Maalin maalmaha ka mida oo aan halkaan isugu nimid, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka maaliyadda, oo aan canshuuro iyo ka hadlaynay, xildhibaan khayr Allaha sii Xasan Dheere wuxuu iyo Doctor Xuseen Cali Axmed asagana oo markaas marti meesha ku ahaa, wuxuu markaas naga codsaday inaan dhagax dhig kale aan ka samayno qaybta hadda dhisan. Bulshadu eeday noo soo joodisay oo ay leeyihiin, haddii aad tihiin Hirshabeelle waxbana nooma qabatiin, waxna nooma haysiin, waa nagu fiirsanayseen isbitaalka. Meeshian waxaan ka ballan qaadnay in aan u istaagayno qaybta emergency-ga ee hooyada dhallaanka, in aan dhismaheeda inaan qayb ka qaadano una joogsanayno. Isla markii meeshaan ka ballan qaadnay.
Maanta meeshaan isugu keenay mashaariicdan quruxda badan oo laga fuliyey degmada Balcad, qaybaha kala duwan, hadday ahaa laheeday waxbarashadii, hadday ahaa laheeday dhanka biyaha, hadday ahaa laheeday dhanka caafimaadka iyo hadday ahaa laheeday dhanka isboortiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybaha kala duwan iyo adeega bulshada ay u heshay degmada Balcad. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana horumar aad iyo aad u weyn oo la gaaray dhammaan intii iska kaashatay, ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo intii ka hooseyso fulisay ama hay'adaha ama maamulka heer gobol iyo heer degmo ha noqdo. Waa uga mahad celiynaa dhammaan iyo bulshada reer Balcad. Waxaan leenahay hay'adihii barnaamijkan ka shaqeeyey aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waa xerigjar iyo mahad celin waxaa meesha yaallo, wax kaloon maaragtay ka sheegno oo badan meesha kama muuqdaan, laakiin waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inta Balcad u dhiman inaad dhammaystirtiin, degmooyinka kaloo dhiman oo gobolka Shabeellaha Dhaxan waxaan idinka rajaynaynaa inaad idinkuna sidaas adeegyada aad uga qabatiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howl kastoo la qabto waxay micno yeelanaysaa markii qolo kastaba dhanka ay ka leedahay ka keento. Hadda meesha mashaariicda ka muuqato waa dhowr mashruuc oo arrimaha bulshada wixii baahideeda ahayd ama bulshada adeega bulshada qaybihii ugu muhiimsanaa ahayd. Haddii meeshaan ay maaragtay Islamic Relief ay ceelal ay degmada ka hanqaltirtay, Qatar Charity-na ay iskoolkan quruxda badan leh ay u dhistay, IOM-na ay isbitaalkii iyo meeshii lagu cayaaraya ay dhistay, walle ma moodid marka hay'adahaas inay iskaabeen wixii ay qabteen ay wax macno leh oo bulshada u muuqda ay yihiin, muuqaal wanaagsanna bixiyaha ay yihiin. Laakiin hal shay oo ka mid ah haddii la qabto keligiis meel iska taagan, wuxuu tiraya male, bulshadu si fiican uma arkayso. Muddo gaaban intay wixii kala imaan waxaa moodaa inuu burburaayo. Waxaan rajaynayaa reer Balcadow, waxaan malayaa inaad iska dayacaynina waxa aad hesheen, laakiin waxaan ognahay inaad waxa hadda laga xerag jaraayo qaybo ka mida idinku aad xoolihiinna iyo xandhadiinna iyo maskaxdiinna iyo murqiinna aad ku bixiseen. Marka waxaan rajaynaynaa waxaan hadda aad hesheen inaad dhaqaalaysatiin. Waxaa kaloo dhiman waxaan ka rajaynaynaa inta qabatay iyo dadaalkii badnaay oo reer Balcad iyo maamulkii in dadaalay oo Hirshabeelle madaxda u ahaydna way joogaane inaad heli doontaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in la sii ballaari doono mashaariicda.
Sidaad og tihiinba, baahida loo qabay ma ahayn wax laga sheekayn karo. Isbitaalka guud ee degmada Balcad ee maanta xilliga laga jaray, baahida loo qabo waad isla ogtihiin. Gabadhii maanta ku umulayso degmada Balcad ama dhiigbaxayso waxaa loo qaadayay Jowhar oo 60 kilomitir ama Muqdisho oo 30 kilomitir ah. Hadda waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof dhiigbaxayso oo ama umulayso ama dhib ku dhacaya dhiigbaxayso ee 30 kilomitir lasii qaadayo, waddaduna weliba ay raf tahay. Xanuunka ay leedahay waa dareemi karnaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Maanta waxaa noo suuro gashay inaan isbitaal guud ay leedahay degmada Balcad. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta ee horumarkaas gacan ka geysatay. Bulsha waad ogtihiin, haddaan dhinaca tacliinta laga dhisin Bulsha ma horumarto. Isgoolkan ciddii dhistayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Aniga intii aan mas-uuliyadda hayay waa isgoolkii saddexaad oon degmadan xilliga ka jaraayo, maraan guddoomiye ahayo, maraan madaxweyne ku-xigeen ahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxay ku tuseen bulshadu inay tahay bulsho ilbaxa, bulsho horumarka jecel, bulsho isku duuban, maamulkeedana garab taagan inay tahay caddayn u tahay.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.